Iyo Somalilandna, maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa loo qabtay kulan lagu gorfeynayay sidii ay ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ay u helaan waxbarasho ka baxsan dalka. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Yaasiin Dhagacade.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Burco ka qabsoontay kulan ay si wada jir ah u yeesheen maamulayaasha wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Burco iyo hay-adda QETC oo ah kombani ardayda reer Somaliland u raadiya fursadaha waxbarasho ee ka bannaan wadanka Maleysiya. Kulankan ay qabteen aqoon-yahanada ka socda QETC ayaa wuxuu salka ku hayay fursado waxbarasho oo dahabiya oo ay u sideen gobolka Togdheer, kuwaasoo ay bixiyeen laba jaamacadood oo waaweyn oo ku yaala wadanka Maleysiya. Munaasabad lagu gorfeynayo fursadahan waxbarasho ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil aqoon-yahana ah oo ka socda kombaniga QETC, badiba macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada sare ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey barnaamijkan deeqda waxbarasho ee wadanka Maleysiya Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo ah country directorka hay-adda QETC iyo Xamse Macalin Aadan oo ah operation managerka Somaliland ee hay-adda QETC. Waxaanay ku dheeraadeen waxyaabaha ay qabato hay-addan iyo ardaydii ay fursadaha waxbarasho ee Maleysiya u direen muddadii ay shaqaynayeen.
Barnaamijkan maanta caawa rabno inaan idinla wadaagna wuxuu khuseeyaa waxbarasho, maadaama idinkuna tihiin dadkii dee waxbarashada ee gobolkan Togdheer iyo magaalada Burcaba. Scholarship jaamacadaha Maleeshiya ah ayuu la xidhiidhaa, sida ka muuqata ciwaanka halkaa inoogu qoran. Shaqada ugu weyneen haynaana waxa weeye in aan ardayda dalka uga raadino waxbarasho iyo deeqa waxbarasho waddanka Maleeshiya jaamacadaha ku yaala inaan uga raadino. Xafiiska iyo kambanigan iminka idinkala hadlayno ee QETC muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa? Waxyaabahan qabana waxaa kamid ah free la talin academic iyo waxa uu baranaya ardayga iyo tacliinta iyo meesha uu raadsanaya iyo budgetkiisa. Ardayda qaarkood waxaanu kala talinaa qiimaha muxuu heli karaa ilmuhu biil, tusaale ahaan bishii. Tusaale ahaan sanadkii dhow aniga 40 arday ayaan dirnay. Waaniga idin research ma sameyn, waxaan soo marnay diyaaradaha waddanka ka tago oo dhan ayaanu soo research karay, keeba teebaa ugu jaban. Marka diyaaradii ugu jabnayd ee ardaygaa affordable noqon kari lahayd baanu u tagnay. Halkay degayaan ilaa guriga ay degayaan waanu la soconaa carruurta.
Ardaydan soo xuli doono inta badan laba qodob bay ku base garaynayna. Midi waa taa academiga iyo waxbarashada heerkay ka taagan yihiin. Qodobka labaadna isla muhiimadiisa le waxa weeye qaybta dhaqaalaha. Ardayga waxa laga saacidayaa waxbarashada tuition feega weeye. Marka arday A student ah oo number one iskuulkii galay laakiin aan awoodaynin biilkii loo soo diraayey, dee isaga qudhiisu welina maanaan gaadhin awood aanu dee annagu jeebadeeda ka bixino qofkii. Mustaqbalka insha Allah waan higsanayna inaan hay'ado kale wax ku xidhanno oo qofkii xariifka inaan meelo kale biilkiina uga heli karo. Waxa ku jira plankayga futureka uu ku jiraa.
Dhanka kale waxaa isaguna hadalka qaatay Doctor Cabdilaahi Diiriye Liibaan oo ah mas-uulka ugu sareeya hay-adda QETC.
Dhanka financeka, runtii si shakigaa looga saaro meesha, wax allaaliya wax ardaygii la weydiinayo inuu bixiyo ma jiro. Lacagta la bixinaya waxay bilaabmaysaa marka ardaygii jaamacaddu ay u daabacdo offer letterkii ee lagu qoro wixii uu helay: 100% baad heshay, 50 baad heshay, 25 baad heshay. Markaasa ardaygii dib loogu celinaya wixii: ma aqbashay adigu wixii mise maad aqbalin? Hadduu yidhaha waan aqbalay, waa inuu lacagtii fiisa la baxa markaa uu jaamacaddii ku shubo.
Maamulayaashii kasoo qaybgalay madashaasi ayaa su-aalo ku saabsan barnaamijkan lagu bixinayo deeqaha waxbarasho ku weydiiyey Doctor Cabdilaahi Diiriye Liibaan. Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeeray Jaamac Cabdilaahi Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid a hadaladiisi sida tan.
Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana niman ammaan mudan. Runtii barnaamij wanaagsan oo qiimo leh oo runtii qaayo leh oo runtii aynu dee uga faa'iidayn karno ubadkeena mustaqbalka ayay noo soo bandhigeen. Insha Allahu tacaalana dee wax weyn baynu ka faa'iidaysanay, waana risaalad dee runtii mudan inaynu maaragtay qaadno.
Hay-adda lagu magacaabo QETC ayaa ah hay-ad inta badan u danaysa da'yarta reer Somaliland, gaar ahaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare, waxaanay dadaal iyo juhdi u galaan sidii ardaydaasi u heli lahaayeen waxbarasho tayo sareysa. Sidoo kale hay-adda QETC ayaa ah hay-ad damaanad qaada ardayda, xog ogaalna u ah ardayda ay u dirto wadanka Maleysiya. Yaasiin Dhagacade, RTN TV, Burco.